Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare, maadada ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay unitka labaad, Introduction to Economics ama hordhaca cilmiga economics ayaan weli ku jirnaa. Cashirkeenii waxaan qaadanaynaa maanta the economic problem, cashirkiisii saddexaad ayaan qaadanaynaa. Ardayay, waxaan ku jirnaa unitka labaad, cashirkiisii saddexaad ayaan ku jirnaa, the economic problem. Ardayay, qaybtan waxaan ku hor baranaynaa hordhac ku saabsan wax loo yaqaano economic problem. Intaan u gudagelin hordhaca, waxaan rabaa in aan idiin sheego economic problem maxaa la lahaa. Adduunka si guud, caalamka oo dhan waxaa ka jirta wax loo yaqaano economic problem. Hal wadan kuma koobna, caalamka oo dhan ayuu ka jiraa dhibaatada dhaqaale. So marka adduunka waxaa ku baahay wax loo yaqaano scarcity oo ah ku filnaansho la'aan. Scarcity waxaa la lahaa ku filnaansho la'aan ama wixii oo gabaabsi ah, kheyraadkii la haystay oo gabaabsi ah. So marka waddan dhihi kara ma lahan "Anigii waa isku filanahay, waddan aan u baahanayo ma lahan." Waddan dhihi kara caalamka oo laga soo helayo ma jiro. Caalamka oo dhan waa la isku baahan yahay haddii ahaato dhinaca dhaqaalaha hadday tahay. So marka caalamka marka waxaa ka jirto wax loo yaqaano scarcity oo adduunka ay isku raaceen inay tahay economic problem ama dhibaato dhaqaale ee jirta. So marka wadamanka, one example haddaan soo qaato, waddan ayaa waxaa ku fiican dahab ayuu ku fiican yahay, waddan kale wuxuu ku fiican yahay shidaal. So marka meesha waxaa imaanaysa in la isdhaafsado kheyraadkii la haystay. Waddanka dahabka haysto wuxuu ka qaadanayaa shidaal waddanka shidaalka haysta, waddanka shidaalka haystana wuxuu shidaalkiisa ka qaadanayaa waddanka dahabka haysta ayaa wuxuu qaadanayaa shidaalkii. Kii aan shidaalka haysaninna oo dahabka haystana shidaal ayuu qaadanaya. So marka caalamkii waxay noqotay in laisku baahdo oo adduunka ay ka jirto kheyraadka la haysto, waddan walba oo haysto kuma filna. Saas darteed ayaa waxaa la lahaa, maadaama kheyraadka adduunka yaalla aynan ku filneen wadamanka, waxaa dhacday marka wax loo yaqaano dhibaato dhaqaale. Dhibaatada dhaqaale ugu caansan marka waxaa loo yaqaanaa economic resource. Marka annaga hordhacaas naqaano ayaa rabaa marka inaan hordhac yar inaan siigi sameyno. In previous lesson, casharadeenii hore, the economic is concerned, hore waxaan usoo baranay, ardayay, in dhaqaalaha uu quseeyo with how to manage and invest the scarce of economic resource. Ardayay, hore waxaan usoo baranay cilmiga dhaqaalaha inuu ku saabsan yahay sida loo maareeyo loona maalgeliyo waxyaabaha kheyraadka aan haysano oo aan nagu filneen, scarcity ka jirto ama ku filnaansho la'aan ay ka jirto. Therefore, sidaa darteed, the economic problem removes, economic problem ayaa marka meesha wuxuu ka saaray, in understanding, inaan fahano, and knowing, inaan ogaano, the concept of scarcity. So marka haddiiba lasoo qaado wax loo yaqaano economic problem, haddii lasoo qaado ama dhibaato dhaqaale, waxaa kugu soo dhacayo scarcity. So marka waa inaad taqaanid the concept of scarcity, waa inaad taqaanid. We conclude, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, the previous in the following. Marka maadaama aan hore aan usoo baranay in adduunka gabagabo ay ka tahay resourciga ama kheyraadka, economigan uu quseeyo sida loo maareeyo ama loo investigareeyo waxyaabaha scarcity-ga ah. So marka waxyaabahan soo socdo ayaa marka rabnaa, ardayay, inaan gabagabo kaga sameyno ama kusoo gabagabeyno. Waxaan ogaaneynaa marka people face, dadka waxay wajahayaan, an economic problem, dhibaato dhaqaale, represented by, In two main categories they are. Ardayay, bini aadamka marka waxaa soo wajahayo dhibaato dhaqaale ay matali karto laba qodobaa ugu waaweyn. Marka labada qodob ee ugu waaweyn ee bini aadamka matalaan waxaa ka mid ah, number one, the human needs and wants. Bini aadamka dhibaatada ugu weyn ee soo wajahda waxaa waaye waa baahi iyo rabitaan. Qodobka labaad ee soo wajahaya waxaa waaye bini aadamka the scarcity of economic resource, kheyraadkii economiga ama dhaqaalaha oo aan ku filneyn. So marka waa dhibaato, labadan dhibaataa ugu waaweyn. Dhibaatada koowaad ee dadka ay wajahaan waxaa waaye dadka baahiyadooda iyo rabitaankooda. Maalin horena waa soo sheegnay, qofka needskiisa xoogaa way xadidan yihiin, waa inuu cunto helo, inuu meeluu jiifto helo, inuu dhar helo, inkastoo marmar iska soo badan karaan, laakiin wantska waa wax aan xadidnayn. Maalin walba qofka ma dhihi karo intaas sheyaan rabaa bas, kuma ekaan karo. So marka maadaama rabitaankaaga oo xad lahayn oo mar walba uu soo laalaabanayo rabitaankaaga, waa dhibaato dadka ay wajahayaan. Waa qodobka koowaad. Okay, qodobka labaad waxaa waaye the scarcity of economic resource. Waxaan soo sheegnay kheyraadka inay ka jirto dabiiciga, ama ha ahaato kheyraadka dabiiciga ah ama kheyraadka bini aadamka uu sameeyo, waxaa ka jirto ku filnaansho la'aan ama scarcity oo ah ku filnaansho la'aan ama naadirnimo. Wixii waa yar yihiin. Marka dhaqaalahana wuxuu quseeyaa maadaama waxa ay yar yihiin in loo maareeyo sida ugu fiican in loo maareeyo. Slidekan waxaan ku baranaynaa the human needs and wants, bini aadanka rabitaankiisii iyo baahiyadiisii. Human wants have some essential characteristics. Astaamo ayay leeyihiin. Astaamaha waxaa ugu horeeyo unlimited, yacni qofka bini aadanka rabitaankiisa iyo baahiyadiisa waxay leeyihiin dhowr astaamood. Astaamaha waxaa ugu horeeyo unlimited wax loo yaqaano. It means, macnaheedu waxay tahay, that they are multiple and not countable, such as food and drink. Bini aadanka baahidiisa waxaa waaye waa wax aad u fara badan, multiple waaye, waa badan yihiin, and not countable, lamana tirin karo oo lama dhihi karo kow, labo, saddex, intaas waaye. Bini aadanka baahidiisa lama dhihi karo. Maxaa ka mid ah? Such as food, cuntadii, and drink, waa waxyaabaha especially needskiisa waaye bini aadanka. Wants are recurring. Bini aadanka baahiyo wuxuu qabaa kusoo lalaabanaysa oo recurring ah. Tusaale, baahi haddii la daboolo oo uu qofka dhaho baabuuraan u baahana oo baabuurka la siiyo, haddana wuxuu leeyahay waxaan u baahanaha guri. Haddii guriga la siiyo, waxaan u baahanahay saacad qaali ah oo hebel noocaas ah. So marka bini aadanka baahiyadiisa waa wax soo laalaabanaya oo recurring, waa astaamaha lagu garan karay ka mid tahay. The human needs are renewed and changed from time to time. Marba mar kale way soo cusboonaataa. As it grows, wayna sii ziyaadaa, develops, way sii horumartaa, his desires, qofka rabitaankiisa uu sii bataa, and his learning and his taste, qofka learningkiisa intuu waxaan ka baranayo iyo sidoo kale tastega. Qofka haddii uu tastegiisa wuu isbedeli karaa, sidii yacni shaygan uu u jeclaan jiray marka dambe inuu naco oo tastega isbedelo, qaabkii waxaan uu yani u dhadhaminayay ama la ahayd preferencegiisii ayaa isbedeli karaa. So marka haddaan kusoo koobno qodobkan labaad, wants are recurring, yani baahiyada waxaa waaye waa wax soo noqnoqonaya. Ardayay, astaanta saddexaad oo human needska and wantska ay leedahay waxaa waaye wants are competitive. Baahiyada waxaa waaye kuwa tartan abuuri kara. Maxaa laga wadaa marka tartan abuuri kara? Waxaa laga wadaa baahiyadii waxay ku keenayaan in aad, maadaama khayraadka resourceska aan haysano ay limited yihiin, xadidan yihiin, Wixii aan haysanana ay nagu yar yihiin, waxaa dhacaysa marka baahidaan maa xaliyaa, baahidaan maa xaliyaa, baahidaan maa xaliyaa inay imaato. Marka maadaama aa is leedahay baahidaan maa xaliyaa, ma midaanaa xaliyaa, meesha waxaa ka dhalanaya markaa inay wantska ee rabitaanada ay noqdaan competitive, kuwa tartan keeni kara. As human wants are unlimited, maadaama human wantska yihiin kuwa aan xad lahayn, all of them cannot be satisfied, dhammaan aan la qancin karin, at the time, xilliga, because of limited resource, maadaama resourceskeena ay xadidan yihiin. Ardayda, astaanteena afraad waxaa waaye wants are complementary. Wantska waa kuwo isdhammaystiraya. Ereyga complementary waxaa waaye, ardayay, waa wax isdhammaystiraya. Tusaale, example haddaan aan gelino, waana noo imaan doonaan tusaalooyin, waxaa ka mid ah baabuurka iyo shidaalka oo kale. Baabuurka ma shaqayn karo isagoonan shidaal helin. Qalinka iyo qad oo kale ayaa ka mid ah. Marka complementary waxaa waaye waa wax isdhammaystiraya baahiyooyinka. Some wants are complementary, baahiyada qaar waa kuwa complementary ah, isdhammaystiraya, and felt together, si wadajir ahna loo wada dareemayo hal mar. Some commodities are wanted jointly, kuwa qaar waxaa waaye si wadajir ayaa loo isticmaalaa. For example, waxaa ka mid ah ink and pen, qadi iyo qalinkii. Waxaa waaye waa labo wants. Tusaale, haddii aad rabtid qalinaa rabaa haddaad dhahdid oo qalinkii qad ku jirin, waxaa waaye baahidaadii ma xalismayso. So way isku xiran yihiin. Marka tusaale, motor cars and petrol, baabuurkii iyo shidaalkii, also are complementary. Shidaalka wuxuu ku shaqeeyaa, baabuurka wuxuu ku shaqeeyaa shidaal. Shidaal la-aan baabuur ma shaqeyn karo. So marka baahidii way isdhammaystirayaan. Okay, astaanta shanaad, ardayay, waxaa waaye wants vary in urgency. Wantska way kala duwan yihiin markii loo fiiriyo according to urgency, degdeg ahaan markii loo fiiriyo. Maxaa yeelay baahiyo qaar ah ayaa waxay yihiin kuwa deg deg ku furan oo hadda haddaanan la xalinin oo suurtoobeynin, iyo kuwa xoogaa dib laga xalin karo. Marka ardayay, waa dareemi kartaa baahida deg dega ah ayaa mar walba muhiim ah in la xaliyo. Marka all wants, baahiyada dhan, are not equally urgent, dhammaan ma ahan kuwo yacni deg deg ah. Degdegnimo kuma filna, dhammaantood equal ma ahan xagga timeka, oo mid waa deg deg, midna waa deg deg ma ahan, or essential, midna waa essential, waa laga maarmaan, midna waxaa waaye unessential, aan laga maarmaan ahayn. Some wants are more compelling, wantiyo qaar waxaa waaye kuwo yacni ku qasbaya, than others, marka baahida kale loo fiiriyo. For example, the desire for food is more important, in cunto la helo waa muhiim markii dan loo fiiriyo visiting a film, inaad film tigid u goosato oo soo fiirsato, iyo inaad lacagtaa tigidka ku goosan lahayd filimka aa cunto ku cunto, yaa muhiimsan, ardayay? Sida caadiga waa iska fahmi kartiin in qofka uu cunto helo ayaa muhiima, maxaa yeelay cuntada waa basic needs. Okay, we have to satisfy urgent wants first. Marka yaa la qancinayaa? Marka ugu hore waa in la qanciyaa baahida degdega ah, also baahida muhiimka ah waa marka hore waa in la qanciyaa first. Okay, ardayda, astaanta lixaad waxaa waaye universal, wax caalami ah. Baahida bini aadanka ah waa wax adduunka oo dhan ay ka jirto. Tusaale, haddaan example usoo qaadano, qofka adduunka meeshuu raba ha ka joogo, waa kii baahi qabaa. Ama Maraykan ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Ingiriis ha joogo, qofka baahidiisa meel walbuu joogo wuu ku dareemaya. Saas darteed baahida wax ma ahan oo local ah oo gudaha kaliya ka jirta ama Soomaaliya only ka jirta, ee waxaa waaye waa wax caalamiyan ah oo universal ah. Ardayay, the scarcity of economic resource. Economic resource ciwaankan ayaan gelaynaa, iyo kheyraadka dabiiciga ah, kheyraadkii oo ah kheyraad nagu filneen. Maadaama kheyraadka oo nagu filneen, due to the scarcity of economic resource, maadaama economic resourcega oo nagu filneen, sida landigii, dhulkii, laborkii iyo capitalkii iyo enterprisekii ama entrepreneurshipkii, hal abuurihii, are not available in sufficient, maadaama ay nagu filneen oon la heli karin, quantities to produce, inta tiree la soo saarayo, the desired goods and service. This means, macnaheeda maxaa waaye? Economic problems face, economic problems waxaa la wajahayaa the scarcity of resources needed to provide products or service to meet the unlimited needs and wants. Si marka looga jawaabo baahidaas, economic wuxuu wajahayaa marka problem ah in khayraadkii uu wax kusoo saari lahaa ay yihiin scarce, wax aanu ku filneyn. Maadaama khayraadkii wax lagu soo saarayay ay ku filneen, meesha waxaa ka dhalanaysa in to provide products or service to meet the unlimited human needs and wants. Marka bini aadamka, shirkadaha waxay isku dayayaan marka inay baahidaas, iyadoo scarce resourcega ay jirto, problemkaas kheyraadka oo yar ay jirto, inay haddana ay provide gareeyaan, ay bixiyaan productigii iyo servicekii ay looga bartay inay bixiyaan. Sababtay u bixinayaan maxay tahay? To meet, si ay ula kulmaan, the unlimited human needskii and wants. Maadaama bini aadankii baahidoodii iyo rabitaankooda ay xadidneen, waxay rabaan marka as shirkad ahaan in ay daboolaan bini aadanka baahidiisa. Okay, ardayay, slidekan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano scarcity, choice and opportunity cost. Waxaan rabaa intaanan gudaha u galin inaan mid mid u fahanno. Scarcity haddaan soo fahanay, waxaa waaye waa ku filnaansho la'aan ama kheyraadkii oo nagu yar. Okay, choice waa fahmi kartiin, waxaa waaye waa doorasho. Tusaale, surwaal maan gataa, shaati maan gataa? Soo marka mid ayaa gadan doontaa, midka aa gadataa marka oo doorataa wuxuu noqonayaa choice ayuu noqonayaa. Okay, opportunity cost waxay tahay midkii aad dooratay ma ahane midka kale aa kasoo tagtay. Laakiin haddii aad lacag haysan lahayd, haddii aad waqti u haysan lahayd oo aad gadan lahayd. Marka opportunity cost waxaa lahaa waa best alternative, yani alternativekii kii aad dooratay kii kuugu xigay waayo. Marka the increasing unlimited needs and wants, maadaama bini aadanka baahidiisa ay sii ziyaadayaan, with scarce resourcega ay jiraan, limited the availability of goods and servicekiina ay xadidan yihiin, this makes, waxay ka dhigaysaa, selection process inevitable, yani habkii wax lagu kala dooran lahaa mid yacni aada muhiim u ah. Inevitable means necessary, muhiim ah, yani aada muhiim ah. Choosing a good or service, in wax la kala doorto ama service la doorto, means maxaa waaye? Sacrificing another. Yani haddii aad wax doorato, waxaa ka tagtay shay kale ayaad soo hurtay. Marka shayga aad soo hurtay, oo tusaale suuqaa tagtay, $10 aa haysataa, surwaalna waa rabtaa, shaatina waa rabtaa. $10kii wuxuu kuu gooyey surwaal uu kuu gooyey, surwaalkaa iska gadatay, laakiin shaatiga waa jeclaan, shaatiga waa ka tagtay. Marka shaatiga maadaama aad ka tagtay, shaatiga wuxuu noqonayaa opportunity cost, waa best alternative waay. Surwaalka aad dooratayna wuxuu noqonayaa waa choice kii aad dooratay. So marka haddii aad aragtid dooq, haddaa aragtid ama doorasho haddaa aragtid, waxbaa laga soo tagay oo la kala doortay. Waxa laga soo tagay ayaa waxaa la sameeyey marka sacrifice ayaa la sameeyey. Ardayay, marka qaybtan waxaan ku baranaynaa activitygeenii labaad, 11aad. Waxaa lagaa rabaa marka go'aamana lagu sheegi doonaa, opportunity costigooda ayaa lagaa rabaa. One of them choose to replace the fruitful trees in his garden with decorative trees. Yacni qof ayaa wuxuu sameeyey geedihiisii oo fruitful treeska ah, miraha dhalayay, wuxuu ku bedelay decorative trees, yacni geedo xarxar dhan oo qurux qurux ah ayuu ku bedeshtay. Meeshii geedihii miraha ahaa uu iska dhaafi lahaa, wuxuu rabaa geedaha miraha inuu iska dhaafo oo geedo yacni qurqurux iyo ubax ubax iyo waxyaabo sharax sharax ah inuu ku samaysto. So marka this inaad sheegtid.
Your decision to open a restaurant in a commercial store you own, your decision to devote to study during weekend, the decision to establish a factory or agricultural land. One of them decided to withdraw 100,000 dinars from the bank to open and invest. Marka ciwaanadan inaad go'aan ka gaartid oo opportunity costigooda aad sheegtid. Opportunity costing waxaa waaye wax aad doorta maane wax kaloo laga tegay ayaa la opportunity cost. Ardayey, marka cashirkeennii intaasuu noogu egyahay. Ardayey, aadaa u mahadsantihiin.